Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Mahadoo dhan horta Ilaahay bay u sugnaatay. Marka ugu horaysa, bulshada maanta isugu timid goobta tan ee ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka isugu jira salaadiinta, garaadada, suldaamada, boqorada, cuqaasha iyo madax dhaqameedka qaybaheeda kala duwan. Way ku jiraan madaxda wufuudda ka soo kala kicitimay maamulada kala duwan, sida maamulka dhulka Soomaaliya iyo maamulka dhulka Uduga iyo maamulka dhulka degaanka iyo meelaha kale ka durugsanba, culimmada dhammaan isugu jirta qaybaheeda kala duwan ay horkacayaan shiiqyadu, bulshaweynta kale ay ugu horeeyaan haweenku, dhallinyarada, ardayda dugsiyada, ningarboodka, ciidamada amniga inoo sugaya iyo security-ga, dhammaan bannaanada kala joogay nagu wareegsan. Dhammaantiin horta waxaan ku wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa Ilaahay mahadii mar haddaan maanta isugu nimid madashii aloosnayd iyo magaaladii Dharkayn. Aniguna maandhooyin salaan milga sare iyo maamuus iyo sharaf badan mas-uul kastoo joogaa maqaamkuu ku leeyahay mar kale ku salaamaye, mudanayaal iyo marwooyin, maandhooyin, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye in maanta innagoo meelo kala durugsan isaga nimid, qaar hawada iyo cirka soo mareen, qaar meelo aad u kala durugsan oo dhulkaa soo mareen, waddooyinkii rafiyo iska ahaayeen godgod iyo maasha Allah habeen dhax lahayd, duur seexasho lahayd. Ilaahay nagu soo nabadgeliyey innagoo madoona isku keenay oo waxaas maanta dunida faafayo cudurada garaadkeenu sheegayna waa run. Maanta dee intan oo kale mamnuuca ka tahay meelo badan adduunka, laakiinse maanta alxamdulilaah ilaa intaa horta inoo sugay ayaa ammaantaas oo dhan ay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ku xamdinaqaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee uuna siiyey, kuwa aynu dareensannahay iyo kuwa aynaan dareensanaynba. Inta badan dadku waxay dareemaan nimcooyinka muuqmuuqda sida aragga iyo maqalka iyo hantida dhaqaalaha ama shaqada ama waxyaalahaas oo kale, laakiinse nimcooyin kaloo fara badan oo inagu manaystay oo aynaan tabin baa jira ilaa uu inaga qaado, sida ilbidhiqsiga oo maanta qofka meel kasta joogo maanta ay idhaahdo imise jeer baad maanta ilbidhiqsatay. Maanta haddii lana weydiin la yidhaha maanta imise jeer baad ilbidhiqsatay, qofna uusan tiri karaynin, ama imise jeer baad xoqotay meel jidhka ka mid oo ku cuncuntay. Marka horta waa nimcooyinkaas aynu only dareemi karayno maalinta Ilaahay kaa qaado. Marka horta alxamdulilah baan leenahay mar kaleeto Ilaahay nimcooyinkiisa kala duwan ay noogu manaystay. Marka xigta, maadaama aynu xusnay nimcooyinka Rabbi, Muqadas bay nagu tahay haddaynu nahay dad muslimiin ah inaynu isxasuusinno kalmaadkiisa oo mar kastaba isxasuusinno cabsida Eebbe iyo cibaadadiisa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, nabigeena aan ku sallinno. Allahuma salli caleyh. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah oo aan kelmado aan ku turjumo aanan heli karaynin ama aan ku jirin afka Soomaaliga iyo ka ajnabiga ama af qalaad midnaba, sida wacan eed maanta uga soo qayb gasheen xafladda tan iyo madashan, insha Allah.
Ugana muuqateen, uguna iguna ducayseen, isku suna maaragtay jiideen. Jasaakullah khayr baan leeyahay haddaan soo koobo kelmaddaas. Sidaad noo soo maamusteen oo meelaha dheer nooga timaadeen, sidaad noo soo qiimayseen, ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiina maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamid uu agtiina la dhigo. Waxaa kaloo iyana sidoo kale aan u mahadnaqayaa, mahadana soo koobi karin, madasha ballaaran ee quruxda badan oo muddo soo aloosmay, lagana soo shaqaynayay, intii ka soo la shaqaysay ama ka soo qayb qaadatay ee gudo iyo dibadba iskugu jirta oo degaanku iskugu duuban yahay, oo laga yaabo qaarkiin inuu haysataan un meel qura inay tahay, laakiinse meesha degaanka wada degaa ee Bahaqayr iyo inta kaleba ay isla qaateen, iskulana garab galeen. Maasha Allah, maanta aynu tusay madasha aadka u wacan runtii ee dhalinyaro lahaa, ee haween lahaa, ee hooyooyin lahaa, ee odayaal lahaa, ee cuqaal lahaa, ee cid kastaba lahaa. Dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana sidoo kale aan mahadnaq midaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Kolay waa madal ballaaran, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Kolay waxaan isleeyahay meel la isugu yimid oo hawli timaado waa wax wax yar waa yaro dhicdhiicanayaan oo la waayi maayo. Marka haddii waxay soo gaadheen oo ama xalay martidii faraha badnayd ee timid iyo magaalada isqaadi waayeen oo xaggaa laftigeeda wax yar tabasho ay yimaadeen, markay doontaba ha noqotay, horta taana jasaakullah khayr, ka raali ahaada, cudurdaarkaa noo sameeya. Dawa ujeeda magaaladii iyo baaxadda dadka inta joogaa inaysan isqaadi karin. Magaalo weyn baan helan joognay, maasha Allah. Taa marka halkaan kaga gudbo, waxaan maamulayaa Chief Caaqil Xasan baa maalinta inanta weydiin la yidhi, hal kelmad bixiyo, yidhi garaadku wuxuu noqonayaa insha Allah bisha cas. Bisha cas macnaheeduna waxa weeye dee waa xuduuda ma leh, waa dhakhaatiirta xuduudaha lahayn. Marka horta kolley insha Allah mar haddaan kusoo biiray meesha bahda isimada, kolley horta macnaheedu waxa weeye in loo istaago meel kastoo baahi ka taalo, dhibaatana ka taalo, shanta gees ee ummadda Soomaaliyeed ku kala nooshahay, meelay doontaba ha noqotee. Marka taana insha Allah diyaar baan u ahay meel kasta oo baahideeda noocay doontaba ha noqotee aan ka qayb qaadan karo, kuna kaalmayn karo, kuna caawin karo, garasho iyo maal iyo dhan kastaba intaan awoodo inaan uga qayb qaato kuna gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogo oo meel qura aan xuduud u lahayn. Waxaa markaan taa uga imaado, waxaan aad uga mahad celinayaa isimada Soomaaliyeed Ee maanta madasha joogta iyo inta runtii soo xustay ee aan ka soo qaybgeli karaynin, ee ii soo duceeyey iguna soo dhoweeyey madashooda. De anigu runtii madasha waa ku cusbahay. Waan raadinaya, waxaan islaamidhaa waxaa jiraysa meel la isku tababaro oo xoogay lagu soo gelinayo 2 usbuuc oo tababar siyaada ah, laakiinse weli maano go'aan weli loo dhacdhacaya. Marka waxaan isleeyahay horta marka horta aad baan uga mahad celinayaa ismada. Insha Allah dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaan idinla imaado, inaan idin buuxiyo booskii aabbahay ee idinka baxay, Allaha u naxariistee. Waan ogahay oo aabbahay, Allah u naxariistee, kabtiisu ka weyn bay ahayd oo uguteedu aysan buuxin karaynin, laakiinse kolaan sharabaad ku cidhiidhiyo geesaan ka buuxbuuxiyana, insha Allah waa isku dadaalayaa inaan intiisa kusoo buuxiyo, garabkiina idinku soo istaago. Jasaakumullah khayr, insha Allah biidnika haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa markaan taa uga gudbo, kolay waan jeclahay in dee tababar laftigeeda la ii siiyo oo ismada kalena bal aan ka helo taageero iyo tilmaamba. Markaas saa aawadeed iyagana waxaan jeclahay ismada deegaanka inaan bal insha Allah u fadiyo martiqaad. Ma odhanayo gogol oo gogol waxaa loo dhigaa dad loo garqaadayo, laakiinse waa martiqaad aan doonayo inaan isku wada barano ismada, insha Allah biidni kariim. Kadibna halkaas wixii tababar ay igu soo siyaadinayaan iyo wixii kala ducana, insha Allah halkaan kasii anba qaado. Markaan usii gudbo anigoo tababaran, wixii kale isma iga sii shisheeyana halkaan kala sii anba qaado. Taa markaan taa uga imaado, ujeeddada caleemasaarku horta waa sida camal caruus oo kala malinayaayo. Wiilkiiyo gabadha marka la isku carooso, markhaati baa loo noqdaayo, waxaa la yidhahdaa wakaasey gabadhaas igu ogaada ama wiilka igu ogaada, agtiisa soo marina. Waxaan maqlayaa maanta dee reer baa waxay dhaheen waka odaygii naga soo abaaraysaa. Hadday wax nagu maqan yihiin isaga usoo raadsada, haddii kalena wax naga yimaadaan isaga usoo raadsada. Marka insha Allah mar hadday beeshii ummaddii Soomaaliyeed hor keenteen, iyana tusteen oo tiraadeen wakaa dareeskeygii, dee wixii xaqeeda idinku leeyahayna balanka iisoo dhigay Soomaaliya idinku leedahay. Taana waa idinka doonaya. Waxa idinka maqana markaasaan heli doonaa insha Allah biidni kariim. Taasna waataan doonaya tolkan aan u sheego inaad u diyaargarowdaan culayskaas oo wixii xaqi inagu maqan ummadda Soomaaliyeed inaga maqan ama idinku maqan ummadda Soomaaliyeed idinkaga maqan madasheeda igu keentaan, kadibna insha Allah inta kalena aan raacsano. Taa markaan taa uga gudbo, kolay Soomaali meelay joogtaba ma kala maarmayso, waana isu baahanahay. Ilaahayna baahideena iyo awooddeena iyo midnimadeena markasta lahaa xoojiyo. Wiil baa waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Mukhtaar, maxaad ku hamidaa?" Marka waxaan ku idhi, haddaan helayo waxaan ku hamiyaa xidigtii yareedee shangeesoodka ahayd oo intay naaxday oo naaxday dayax isku beddeshay. Marka kolay horta haddaan hamoonayo ama hamiiganayo, dee mid saraan qabsanaya, Ilaahay waa awoodaa inaan dayaxaan tarkana, Allahu yaclam. Laakiinse haddii ku riyoodo Jabuuti iyo Jigjiga, Hargeysa iyo Xamar oo meel iskaga soo wada jeedo iyo NFD, maxay ahaydeen, Wajeer, maasha Allah. Marka Ilaahay waan ka baryayaa inuu inoo sahlo abuuraya, inoo sahliyo. Haweenka, gabdhaha barakaysan, hooyooyinkeen, marwooyinkeena, gabdhaheena, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Marna umalay maayo kaalinta aad leedihiin aad bulshada ku leedihiin inaan xusno ama aan la buuxiyo, laakiinse insha Allah biidni kariim Ilaahay hanugu hanuuniyo, Ilaahay hanugu hanuuniyo. Haddaan taa xoogay iyo ka taabto, dunida aynu maanta joogno abuuritaankeedu wuxuu ku dhisan yahay ama tusinaysaa, muujinaysaa Kaalinta ay haweenku ku leeyihiin, Nebi Aadan calayhi salaam baa looga maarmi waayey in haween loo sameeyo oo lagu soo lamaaneeyo. Nebi Aadan dee lamaano kale oo loo abuuri karayay, xayawaan baa la siin karayay, waxyaalo kaloo dhan baa loo samayn karayay, laakiinse wixii kale loo abuuray lamaano u noqday waxay ahaayeen haweeney. Kaalintaas waa kutusanaysaa kaalinta ay ku leeyihiin bulshada aan waa inooga maarmi karaynin jiritaankeena dhan kastay noqotaba. Talabaad oo kaloon doonaya iyada laftigeeda inaan ka tuso tusaale waxa weeye diinteena Islaamka ah calayhi salaatu wasalaam ee nabigeena kusoo degtay. Dee qofkii Ilaahay ugu horaysiiyey, ugu sulansiiyey inay aaminto ama la sulansiiyo, may ahayn nin dhaqaale leh, may ahayn ninkii ugu awoodda badnaa, may ahayn shaksi kale, waxay ahayd haweeney oo ahayd radiallahu canhu Khadiija oo xaaskiisii ahayd. Iyada laftigeeda halkaa xikmadda ku jirta oo ah inaysan diinta faafinteeda iyo aysan u suurta gasheenba nebiga haddaan booskaas Ilaahay sulansiin in dumarka la aamino, talada lagu tashado gees kastaba. Marka horta dumar oo kolay insha Allah ilaankana Ilaahay nagu asturo, idinkana Allah idin barakeeyo. Waa daba dadaalaynaa. Kolay maantana fariimaha soo gaadhay aan malanayaa saariya insha Allah. Waan ducaysanaynaa intaa kadib is waan ducaysanaynaa. Kolay waan garanayaa xilli dambe inay tahay insha Allah biidni kariim. Masha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muraadkeeda inoo sahlo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dambigeena inoo dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inoo naxariisto. Ilaah waxaan ka baryaa inuu waalidiinta intii dhimatay u naxariisto, inta noolna dambigooda dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena hagaajiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen quluubta ku hayna inuu Ilaahayna sansiiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shari nagu ee aakhiradeena inoo anfaca inoo geysanayna Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shirka sharku naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo sii. Ilaahu muraadkayga taa ku jira noo sahal. Ilaahu wixii muraada khayr noogu jira noo sahal. Ilaahu.